Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya ayaa toddobaadkani yeelatay duq magaalo cusub kadib markii duqii hore xilka laga qaaday. Taabid Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha maamulka Banaadir ahna duqa cusub ayaa sheegay kadib markii duqii hore uu xilka kala wareegay Yuusuf Xuseen Jimcaale in ahmiyadda koowaad uu siin doono sugidda ammaanka Muqdisho oo wakhtiyadii dambe ay ka dhacayeen falal ammaan darro.
Waxaan wax kasta ka hormarinayaa annagoo Ilaahay kaashanayna ilaalinta nafta, sharafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed.
Inkastoo duqa cusub oo sidaa sheegay, haddana bulsho badan oo isugu jirta siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo waxgarad ayaa aaminsan in shacabka Muqdisho aysan helin xaqii ay mudnaayeen, loona baahan yahay in cadaalad iyo garsoor sax ah loo helo. Malaaq Cali Malaaq Maxamed oo ah malaaqa beelaha dega Muqdisho iyo agagaaraheeda ayaa sheegay in shacabka gobolka Banaadir ay xaq u leeyihiin sida gobollada kale ay xaqa u leeyihiin.
Shacabka gobolka Banaadir xuquuq ay leeyihiin, xuquuqdaasna waa loo baahan yahay. Madaxda qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, upper house-ka, dhammaan waxaa laga doonayaa inay u istaagaan maqaamka gobolka Banaadir si xuquuqdiisa u heli lahaayeen. Shacabka gobolka Banaadir xuquuq waa la dafiray, waa loo diiday, xaqooda waa la diiday. Sidaan darteed waxaan codsanaynaa mas-uuliyadda qaranka ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa dowladdii hore meesha ayd martay inaysan marin. Maxaa yeelay haddaad martaan halka ayd martaad maraysaan, ujeedooyinkii iyo dantii shacabka ummadda Soomaaliyeedna gaari maysaan.
Laakiin Taabid Cabdi Maxamed duqa Muqdisho waxa uu sheegay in marka hore xal loo helo qaraxyada iyo dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho, dibna loo soo celiyo bilicdii caasimadda.
Waxaa jira qaraxyo, weeraro iyo dilal qorshaysan oo joogto ah oo loo baahan yahay in la joojiyo haddii la doonayo in kalsooni lagu qabo maamulka iyo in Muqdisho loo soo celiyo dib u dhiskii, bilicdii iyo hanaankii ay mudnayd.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ayaa lagu tilmaamaa in ay soo mareen in ka badan 35 duq magaalo oo 10 ka mida ay ahaayeen gumaystaha Talyaaniga wixii ka horreeyey xorriyaddii Soomaaliya 1960-kii.